10,000 oo hadiyadood.
Hooyadii maantaas limayatiin.
10,000 oo hadiyadood.
Arrimaantaas limayatiin.
10,000 oo hadiyadood.
Arrimaantaas ya kabiir simkaar.
Saqiir iyo kabiir simkaar.
Arsaqiir ya kabiir simkaar.
Somtel ahay u soo safteen.
Arsaqiir ya kabiir simkaar.
Somtel ahay u soo safteen.
Arsaqiir ya kabiir simkaar.
Somtel ahay u soo safteen.
Saqiir yo kabiir Somtel.
Somtel ahay u soo safteen.
Magacayga waa Maxamed Cabdiqaadir Ciise oo degan degmada Raabeel. Maasha Allah, waxaa ka mid ahay dadka macaamiisha ku xiran ee Somtel, waxaana ka mid ahaa dadka guuleystay. Barnaamijkana xaafadeeda lagu qabanayay. Marka waxaa leeyahay dadka bulshada, waxaa leeyahay Somtel qofka ha qaataan, macnaha waa barnaamij oo aad nooga keentay.
Felis Xuseen Cabdilaahi oo Somteshan aa maanta hooyo u qaaday, anaa aan hore haystay, aan horena u guuleysan. Waxaa rajeynaa inaa guuleysan doonaa rajeynaa, insha Allah. Kuwa aan hore oo hore haysan waxaa leeyahay hore u socda, insha Allah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Cabdirashiid Xasan Faarax oo ka mid ah howlwadeennada shaqaalada Somtel, runtii maanta laanta Raadeerka waxaa lagu qabtay roadshow oo ay ka mid tahay ololaha ku guuleyso ku shuba oo ku guuleyso 10,000 oo hadiyadood. Dhammaan bulshada ku dhaqan degmada Dayniile way soo dhoweeyeen. Runtii fursaddan waa fursad qaali ah, meel walbay ka furan tahay. Intaana fursadda weli waa furan tahay, qof walbana wuu ku guuleysan karaa. Runtiina bulshada aaday maanta u soo dhoweysay in ololahan ku shuba ku guuleyso. Simkaaro fara badan baana la aruursaday. Aadaana u mahadsantihiin.